Kulan ciyaareed loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa ka qayb galay warbixinta warkana magaalada Kambaale inooga soo diray wariye ayaga Shaafiic Cusmaan.
Waa tartan ciyaareed loo qabtay in ka badan 15 jaamacadood oo ku taala dalkan Uganda oo ay kala matalayeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata. Sanad weliba mar ayay Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed u qabtaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda tartan caynkan oo kale ah si uu u yimaado isdhexgal bulsho. Jaamacadaha St Lawrence iyo Cavendish oo isugu yimid ciyaarta kama dambaysta ah ayaa isla gaaray qeybta goolkulaadka, iyadoo halkaasi ay guushu ku raacday ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey tartankan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa iyo kooxaha ciyaarta kama dambaysta ah ciyaaray, iyagoo kelmado kooban halkaa ka jeediyey.
Kulankan quruxda badan oo finalka ahaa oo kulan soo socday muddo 21-dii Oktoobar soo bilowday, loo qabanaya ardada jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda wax ka barata. Runtiina maanta ka soo qayb galna annagoo guddoomiyaasha jaamacadaha waa ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda Uganda oo nagala soo qayb galay, guddoomiyaha Sayid Axmed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska iyo militariga leh, marti sharafka kala duwan, guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed.
Koobkan oo ahay koob ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo guddigiisa. Waan ku faraxsannahay, waxaan u hambalyeynayaa kooxdii badisay, St Lawrence Cavendish. Waxaan leeyahay insha Allah waa badinaysiin insha Allah hadduu la yidhaahdo sanadkan sanadkiis kale ama taamka kale xigo. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan, sportisku waa wax fiican, sportiska la ciyaaro, waxyaabaha maandooriga iyo waxyaabaha kale la iska daayo.
I'm so happy and we congratulate all the participants of this game. This is a success. It is so good because it brings friendship, number one. Number two, it makes you to work as a team, which Uganda Police always support, teamwork. And above all, criminality acts like assaulting each other is not in existence because of joining hands together.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtagelinaa maanta soo xirno koobkii aan u bilaaban ardayda jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan u cudur daarto jaamacadihii kale aan ka qaybgelin oo wakhtiga haleeli waaye. Waxaan leeyahay raalli naqda. Waxaa kaloo idiin ballanqaadayaa markii ugu horreysa ma naqon doono koobkan, waxaan samayn doonaa koobab kale ay ka soo qaybgeli karaan jaamacadaha dhammaantood, gobollada iyo kuwa caasimadda joogaba, si qof walba ugu helo wakhtigiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii ka soo shaqeeyey kulankan isboortigan qurux badan inuu dhammaado. Waxaa idin leeyahay aad aa umahadsantihiin.
Aad ugu faraxsanahay inaan koobka ku guulaysto aniga iyo tiimkeyga. Ilaahana mahaddaas iska leh, waan u soo dadaalnay. Ay guul muhiimee noo ahayd. Muhiimadda garoonka loo imaadana waxaa waaye in la guulaysto. Koobkaana naga dhexeeyey, Ilaahayna calaf oo nagu siiyey.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.